Magaalada Boosaaso ee dagaal ayaa ka dhacay, khasaaraha ugu badan waxa uu gaaray dadka rayidka ah. Aqoon-yahanada iyo weliba mas-uuliyiinta deegaanada maamulka Puntland ayaa hadda waxay ku baaqayaan in si degdeg ah loo joojiyo dagaalkaas. Xubnahaas waxaa ka mid ah Dr. Cabdiweli Maxamuud Gurey oo dhowr jeer horena xaaladda deegaanada maamulka Puntland kala hadlay arrimaheeda Goobjoog. Hadda ayuu qadka ku jiraa. Dr. Cabdiweli, marka hore soo dhawow, marka xigta xaalka magaalada waa sidee?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamayaa dhegeystayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan runtii aad iyo aad u jeclahay inaan arrintan baaqa aan gaarsiiyo magaalada Boosaaso iyo meel walba ummadda Soomaaliya wax ka dhacayaan, balse hadda ujeedadaydu ay tahay inaan ka hadlo dhibaatadan ka dhacday runtii oo wax laga naxa ah Boosaaso, magaaladii runtii ugu weyneyd ama dhaqdhaqaaq dagaal ha noqoto ama ha noqoto dadka Soomaaliyeed oo dhan meesha ay shalay ay ku badbaadeen nabaduna taallay. Waxyaabaha ka dhacaya runtii wax aad iyo aad ummadda u damqaya weeye. Ummadda Soomaaliyeed reer Puntland meel walba la jooga runtii xanuun weyn bayna ku keentay. Sababta waxay u muuqataa wax aad iyo aad aan maaragtay runtii looga taxadar badan laga muujin inay meeshaas ka dhacday. Waxaana qabaa intaan maanta dhacday inaanu ummadda aanu gaarsiino codkayaga. Hadda ka hor baanu ka hadalnay arrintaas oo aanu ka hadalnay. Waxaa halkaan filayaa barnaamijkan aad waraysi nooga qaadaanay His Excellence Xaaji Maxamed Yaasiin. Dhibaatadan inay dhacayso dadku waa saadaalinayay, balse waxaad moodaa inay gabeen baan oran karaa. Hadalkaasi cad baan u leeyahay, maadaama meeshii ama maal ama naf ama dhib ka dhacday, waxaa gabay madaxda reer Puntland iyo waxgaradka, maadaama digniino fara badan la siiyey oo la yiri hawshaas wax ka qabta, waktina ay haysteen inay maanta carqaladahaas dhacaan oo dhibtaasu dhacda maaha. Wax walba sulux baa Puntland lagu dhamayn jiray. Maanta in Puntland dhexdeeda waxaas ka dhacaan runtii aad iyo aad bay noogu tahay naxdin iyo runtii wax aad iyo aad looga naxo. Waan aaminsanahay dowladdu inay rowl leedahay, dowladda amarkeeda in la qaato, laakiin macnaheedu ma ahan inaan all means wax walba wax lagu daaweyn karo ama lagu nabdayn karo dowladdu inaysan laftigeedu qayb ka noqon ma aha. Runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad wax looga naxo. Waxaan u jeedinaynaa dhammaan dadkaas dhibaatadaas iyo meesha ka socota nabad in lagu soo dabaalo oo weliba ay si fiican uga qayb qaataan waxgaradku, dowladda oo Maraykan u istaagaan. Wax badan garteen baan oran karaa. Dhibaatadaasna xallin baan aaminsanahay in la xallin kara in baaqdo nabadna meel walba lagu dhameeyo.
Waayahay Dr. Cabdiweli, dhowr jeer waad ka hadashay xaaladda Puntland, adiga iyo Xaaji Maxamed Yaasiin oo digniino ayaad bixinayseen. Ma jiraan digniinahaas aad bixiseen ka sokow inaad xiriir la samayseen mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaanada Puntland si looga baaqsado dhibaatada hadda dhacday?
Walaa uma yara xiriirada aanu suubinay. Waxaa weeye waxaan la isticmaalaya ama social media ha ahaato ama telefoon ha ahaato ama ha ahaato, aragtidayadii waa ku muujinay. Dad fara badanna waa la xidhiidhnay sida aysan marnaba marnaba u aqbali karin dadka reer Puntland meeshaas in maaragtay maanta oo lagu jiro marxaladda Soomaaliya qaboojin lagu jiro, oo lagu jiro nabadayn meel walba oo doorasho lagu jiro, maanta in laga baaqsada dagaal waktina la siiyo muxuu ahay ta nabadda. Taas aad iyo aad baa looga hadlay, waa lala hadlay baan filaya oo aragtidayada waa ku cadday in rule of lawgu inuu jiro loo baahan yahay, meesha dowladu ka jidho inay muuqato loo baahan yahay. Balse macnaheedu maaha green light in la haysto oo wax lagu soo koobi karo oo waqti la siin karo oo juhdi badbadan la siin karin karo oo lagu badbaadin karo dhiigga dadka in lagu badbaadiya bay ahayd. Labadaas arrimood oo negligensiga baa dhacay. Dowladda amarkeediina waxaad moodaa inay u aragtay inaan la qaadan, balse waxaa ka weynaa mar walba tixgelin in la siiyo waddanka nabadda, dadka nabadda, sidii la isugu keeni lahaayo dhaqankii hore muxuu ahayto loo mari lahaa oo suluxii Puntland ay ku dhaqmi jirtay intaa loo mari lahaa waa important uu ahaa. Mana dhicin taas. Waxaan aaminsanahay taxaddi xun inuu yahay maanta dagaal Puntland.
Waan ku garta Cabdiweli. Hadda wixii way dhaceen, xiisaddu way taagan tahay, weli xal lagama gaarin, digniina way jireen. Xalka muxuu ku jiraa?
Halka wuxuu ku jiraa naf dambe iyo qof dambe inuusan meesha ku dhiman, in la nabadeeyo, in odayaasha iyo waxgaradka iyo culamaadudiinka iyo dowladdu ay aragti mida muxuu ahay ka qaataan arrintaas sida soo afjari lahaa. Haddaan maanta taa la xaliyin oo shalayto arrinta aan ku hadlayno baaqa ka dirina waxaa in dhiig badbaado Soo ma ahayn roolkooda inay qaataan shalay reer Puntland, wiilasha dhallinyarada iyo ciidamada kale oo iyagu isku mar walba mowqifka ahaa, isku meel ka dulli jiray, isku meel ku dhiman jiray, inays arrintaasu dhicin oo la taxadaro soo ma ahaateen. Maanta haddii la qaadan lahaa arrimihii ama talooyinkii lasoo jeedinay, waxaan aaminsanahay inaan la fariisan reer Puntland, hadduu oday yahay, hadduu waxgarad yahay, hadduu ehludiin yahay, in maanta ay nin walba roolkiisa u qaato. Waxa arrintaasu ku dhacday negligency, waxaa weeye roolkii baan la qaadan. Mas-uulna waxaa ka ah, markaan kugu sheegay, dowladda iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta Puntland u jooga oo aan si cad oo bareera mowqif ah, ma garanaysaa, ugu soo celcelin dhibaatada ka imaan karta dagaal hadduu ka dhaco inay tahay waxyaabaha keeni kara halis jiritaanka Puntland. Ma qabo in lagu gorgortamo jiritaanka Puntland. Qof walba waa inuu istaagaa, ka hadlaa in la joojiyo dhiigan, sidii wax loo xallin lahaa loo xalliyaa, sharcigana la wada raacaa oo wax la wada garan karo dadku wada socda.
Waayahay, hadda wixii way dhaceen, inkastoo isimada la leeyahay hadda dadaal ayay wadaan. Maxay tahay waxyaabaha laga filan karo dadaalada hadda socdo ay hormuudka u yihiin isimada iyo aqoon-yahanada ee adigaba aad qayb ka tahay?
Walaala, waxaa weeye wax ka yar lama rabo oo nabadeyn baa la rabaa, dagaalkan in la joojiyaa la rabaa, healing inuu waqti ku yimaadaa la rabaa, sidii wax loo xallin karo in la xalliyaa la rabaa. Taasaan aaminsanahay in wax la kala furdaamiyaa loo baahan yahay. Nabaddu saasay ku imaan kardhaa. Waa midda aan ku leeyahay shalay markii waqti la haystay in laga hadlo oo ama oday ha noqoto ama waxgarad ha ahaato ama dowlad ha noqoto, inay u arkaan, ma garanaysaa, oo waqti siiyaan nabadda oo u arkaan inay xal ka gaaraan bay ahayd. Marka wax walboo dhacay waxaan aaminsanahay too late maaha. Waa in arrintaa lasoo afjaraa, waa in dadkii la nabadeeyaa. Barakac iyo dhib iyo maanta arrimaha Soomaaliya ka jira, hadday tahay roob la'aan ama dhib, waynu la soconnaa. Waxaanu wuxuu keeni karaa waa la soconnaa. Xagjirada meel walba fadhiya waa la soconnaa. Looma dulqaadan kara waxaanu inay sii socdaan. Waxaan leenahay waa in la joojiyaa oo wadajir go'aana laga gaaraa, wiil dambena inuusan dhiman, muxuu ahay, caqli xumo dambena inaysan meeshaas ka dhicin.
Waaya Cabdiweli, muxuu yahay baaqa aad hadda dirayso ee la xiriira xaaladda deegaanada maamulka Puntland ee hadda colaada ay kasoo cusboonaadeen?
Baaqan waanu ka hadalnay mar koowaad iyo mar labaad. Haddase waxaan leenahay oo aanu leenahay aan wadajir dad fara badan oo aan xiriir wada suubina aanu ku leenahay, aad bay u dhibaysaa dadka reer Puntland ama qurbaha joogo ama dadka Soomaaliyeed ama gudaha joogo waxaa ka dhacaya magaaladii Boosaaso ah. Dagaalka hala joojiyo, dowladda iyo waxgaradku ha laysu wada tago. Xal waxaa ku imaan kara, xal kuma imaan karo ciidan in wax lagu xaliyo. Qaababkii wax lagu xaliyi jiray waa in haddeertaan laga wada hadlaa. Dowladduna waxay ku socon kardhaa baan aaminsanahay markaa waa miirteeda la qaado, taa laftigeedana in laftigeeda wixii lagu heshiiyo contract oo dowladdu muxuu ahayto madax ku tahay laftigeeda, waxaan aaminsanahay in aqbalaadeedu ay important tahay, balse dowladdu inay waxeeriso laftigeeda baa loo baahay. Hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. Dowladdu inay waxeeriso oo waqtiiso nabadda baa loo baahnaa. Aad iyo aad baan uga xunnahay annagoo baaqiyo ka soo saarnay in arrintaasu dhacdo. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa wax dambe inaysan dhicin, nabad ummadaas reer Puntland ku taamaan, caqliguna shaqeeyo. Aad iyo aad baana waxaan leeyahay intay dhibatayna Allah u naxariisto, inta maanta la liidata dhibaatadaasna Ilaahay ha u furdaamiyo, caafimaad taaba oo degdega ha siiyo.